Dunidu waxay qarka u saaran tahay masiibo aan horay loo arag. Maanta hawada dalka Iiraan ma ahan mid ammaan ah, laakiin kuwa gubanaya ma ahan Iiraan, waa kuwa isku dayay inay soo weeraraan. Isweydii, maxaa dhacaya marka diyaaradda dunida ugu casrisan ee F-15 ay noqoto dambas dhex yaalla badda? Maxaa dhacaya marka hoggaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan lala beegsado shirqool gacan ku dhiiglenimo ah? Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xog xasaasi ah oo ku saabsan sida Iiraan ay u gubtay kaabayaasha tamarta ee dalalka deriska ah iyo sida ay dhulka ugu soo jiiday diyaaradihii Maraykanka iyo Israa'iil. Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan falanqayn doonaa sirta ka dambaysa weerarka lagu qaaday Ayatulaahi Cali Khamayni iyo wejiga cusub ee dagaalka dunida ee ka bilowday gacanka Hormus. Warka ugu weyn ee hadda dunida gilgilaya waa guusha weyn ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ay ka gaareen difaaca hawadooda. Toddobaadkan dhexdiisa, cutubyada difaaca cirka ee Iiraan waxay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaarad nooceedu yahay F-15, taas oo ay lahayd quwadaha duulaanka ku ah dalkaas. Diyaaraddan oo ah mid ka mid ah kuwa ugu qaalisan uguna awoodda badan dunida, ayaa lagu soo riday gantaal laga tuuray dhulka xilli ay ku dhowaatay jasiiradda Hormus oo ku taal koonfurta dalka Iiraan. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay taliska wadajirka ah ee difaaca hawada Iiraan ayaa lagu sheegay in raadaaradoodu ay qabteen diyaarad cadow ah oo ku soo xadgudubtay madax-bannaanida dalka. Daqiiqado yar gudahood, gantaalada difaaca ee dhulka laga rido ayaa lagu gubay birtaas duulaysay. Hadda baaritaanno xooggan ayaa socda si loo ogaado halkii ay ku dhex dhacday diyaaraddaas iyo masiirka duuliyayaashii saarnaa. Tani ma ahan markii ugu horraysay. Iiraan waxay horay u sheegtay inay soo riday ilaa lix diyaaradood oo kale, kuwaas oo saddex ka mid ah ay ku dhaceen gudaha Iiraan, halka saddexda kalena ay ku burbureen dalka Kuwait. Tani waa fariin cad oo ku socota Maraykanka iyo Israa'iil: hawada Iiraan waa halis, qofkii soo galaana ma soo laabanayo. Si aan u fahanno sababta gubashadan iyo aargoosigan dhalisay, waa inaan dib u eegnaa wixii dhacay 28-kii bishii labaad ee sannadkan. Maalin madow ayay u ahayd dalka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo ku kacaya fal dambiyeed caalami ah, waxay qaadeen weerar gaadmo ah oo ay ku khaarajiyeen hoggaamiyihii kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatulaahi Cali Khamayni. Ma ahan isaga oo qura, balse waxaa lala dilay taliyayaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka. Falkan oo ahaa mid si bareer ah loogu jibiyey madax-bannaanida Iiraan, wuxuu ahaa kii ugu xumaa ee dhaca qarnigan. Cadowgu kaliya kuma koobnaan dilka hoggaamiyeyaasha, balse waxay si ula kac ah u beegsadeen xarumaha rayidka, kaabayaasha korontada, iyo goobaha tamarta, iyagoo dilay boqolaal dad ah oo aan waxba galabsan. Tani waxay dhalisay cadho aan la damin karin oo ka dhex dhalatay shacabka iyo ciidanka Iiraan, taas oo keentay in Teheraan ay go'aansato inay gacmaha iska dhaqdo oo ay jawaab bixiso. Si aan u fahamno halista gacanka, aan dib u jaleecno taariikhda. Gacanka Khaliijka iyo marinbiyoodka Hormus weligood waxay ahaayeen halbowlaha dhaqaalaha dunida. Sannadihii 80-aadkii waxaa dhacay dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii taangiyada intii uu socday dagaalkii dhexmaray Iiraan iyo Ciraaq. Xilligaas Iiraan waxay baratay sida loo xiro marinkaas iyo sida loo curyaamiyo dhoofinta saliidda dunida. Maanta taariikhdu way soo laabatay, laakiin qaab ka khatarsan. Iiraan waxay hadda haysataa teknoolojiyad gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aad u horumaray. Haddii markii hore ay doomo yaryar isticmaali jireen, maanta waxay ridayaan boqolaal gantaallo ah oo kuwa xambaara dhowrka madax ah. Taariikhda Iiraan ee difaaca waa mid soo jireen ah. Waa dad aan marnaba oggolaan in dhulkooda lagu soo xadgudbo, haddii ay dhacdana, waxay u dhowdahay inay gobolka oo dhan dambas ka dhigaan. Kadib weerarkii lagu qaaday xarunta weyn ee gaaska ee South Pars ee dalka Iiraan, taas oo ay fulisay Israa'iil, Iiraan ma aysan sugin wax badan. Waxay si toos ah cadaadis ugu bilowday dalalka gacanka ee saaxiibka la ah Maraykanka. Iiraan waxay rumaysan tahay in weerarada laga soo qaadayo saldhigyo ku yaalla dalalkaas, sidaas darteedna ay qayb ka yihiin dagaalka. Madaafiic iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lala beegsaday kaabayaasha tamarta ee dhowr dal oo Khaliijka ah. Tani waxay keentay in qiimaha saliidda dunidu uu kor u kaco, cabsi weynna ay soo wajahdo suuqyada caalamka. Iiraan waxay adeegsanaysaa xeeladda ah, haddii aanan annagu saliid dhoofin karin, qof kale oo gobolka degganna dhoofin maayo. Tani waa weji cusub oo ah gacanka hadal toos ah kaas oo u horseedi kara gobolka burbur baahsan. Dad badan ayaa isweydiiya, sidee Iiraan ugu dhiirataa inay ka hortagto quwadaha ugu waaweyn dunida? Sirta waxay ku jirtaa isku kalsoonida qalabka ay iyagu gacantooda ku samaysteen.
Iiraan waxay horumarisay nidaamka difaaca hawada ee loogu magacdaray Baawar 373, kaas oo ay sheegeen inuu ka awood badan yahay nidaamka Ruushka ee S-400. Dagaalkan hadda socda wuxuu tijaabo u yahay hubka Iiraan. Markii ay Iiraan bilowday inay gantaallo ku garaacdo dhulalka ay Israa'iil haysato iyo hantida Maraykanka ee gobolka, dunidu waxay garowsatay in mishiinnada dagaalka ee Teheraan ay yihiin kuwo dhab ah. Boqolaal diyaaradood oo nooca isqarxiya ah iyo gantaallada riddada dheer ayaa naxdin ku riday nidaamka difaaca ee cadowga, kaas oo ku guuldaraystay inuu soo rido dhammaan gantaalladaas. Dagaalku hadda wuxuu galay weji cusub. Iyadoo la dilay hoggaamiyihii ugu sarreeyey, Iiraan waxay u aragtaa inay ku jirto dagaal jiritaan. Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku jiraan xaalad adag. Dhinac waxay rabaan inay burburiyaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, dhinaca kalena waxay ka baqayaan inay lumiyaan diyaaradahooda qaaliga ah sida F-15 iyo maraakiibtooda dagaalka. Dunidu waxay indhaha ku haysaa waxa dhici doona saacadaha soo socda. Miyay Iiraan xiri doontaa marinka Hormus? Miyay Maraykanku kordhin doonaan duqaymaha? Mise wadahadal ayaa dhici doona? Laakiin hal wax ayaa cad, Iiraan maanta ma ahan tii shalay. Waa quwad haysata hubka casriga ah iyo geesinimo ay ku waajahaan cadow kasta. Haddaba aan u gudubno xaqiiqada dhabta ah ee ka dhalatay gubashada kaabayaasha tamarta ee gacanka. Markii ay Iiraan bilowday inay garaacdo xarumaha gaaska iyo saliidda, ujeeddadu ma aysan ahayn oo qura aargoosi ciidan, balse waxay ahayd ciqaabidda halbowlaha dhaqaalaha dunida. Maanta, suuqyada caalamka waxaa ka jira argagax weyn. Qiimaha hal foosto oo saliid ah ayaa kor u dhaafay $150, waana markii ugu horraysay muddo tobannaan sano ah oo uu gaaro heerkan. Dalalka Khaliijka oo ku tiirsan dhoofinta tamarta ayaa dareemaya culays aan horay loo arag. Haddii Iiraan ay si rasmi ah u xirto marinka Hormus, dunidu waxay geli doontaa madow weyn. Xusuuso, ku dhowaad 20% saliidda dunida isticmaasho waxay martaa marinkaas yar ee cariiriga ah. Iiraan waxay gacanta ku haysaa furaha nolosha ee dalal badan oo reer galbeed ah. Haddii ay iyagu gaajo iyo madow ku jiraan weerarada Maraykanka dartiis, waxay go'aansadeen in qof kastaa uu la qaybsado xanuunkaas. Tani ma ahan kaliya dagaal gantaallo, waa dagaal lagu curyaaminayo nolosha dadka ku nool New York, London iyo Paris. Ma isweydiisay halka ay Iiraan ka keenayso kumanaanka gantaal ee ay maalin walba soo ridayso? Sirta waxay ku jirtaa waxa loogu yeero magaalooyinka gantaallada. Kuwani waa godad waaweyn oo laga qoday buuraha dhaadheer ee dalka Iiraan hoostooda. Qayb ka mid ah sirdoonka ayaa sheegay in meelaha qaar ay moolka dhulka u jiraan ilaa 500 oo mitir. Xarunta loogu magacdaray Eagle 44 waa mid ka mid ah saldhigyada ugu qarsoon ee Iiraan ay ku hayso diyaaradaha dagaalka iyo gantaallada riddada dheer. Meelahan waxaa laga dhisay shub aad u adag oo aanay xitaa gubi karin gantaallada Maraykanka ee loogu talagalay inay dhulka dhex galaan. Dunidu waxay hadda ogaatay in duqaymihii Israa'iil ay ahaayeen kuwo aan waxba ka beddelin awoodda dhabta ah ee Iiraan, sababtoo ah mishiinnada dagaalka ee Teheraan waxay ku qarsoon yihiin buuraha hoostooda, iyagoo sugaya amarka ugu dambeeya ee lagu tirtiri lahaa cadowga. Dagaalkani kuma koobna gudaha dalka Iiraan oo qura. Iiraan waxay leedahay gacmo dhaadheer oo gaaraya gobolka oo dhan. Garabka iska caabinta ee ka dhisan Lubnaan, Yaman, Ciraaq iyo Suuriya ayaa hadda helay amarkii ugu dambeeyey. Xisbulaah waxay kumanaan gantaallo ah ku garaacaysaa waqooyiga Israa'iil, halka Xuutiyiinta dalka Yaman ay gebi ahaanba xireen Badda Cas, iyagoo beegsanaya markab kasta oo xiriir la leh Maraykanka ama Israa'iil. Tani waa xeeladda Iiraan ee ah dagaalka meelaha fog. Intayna diyaaradaha Maraykanka gaarin Teheraan, waa inay marka hore ka badbaadaan gantaallada ka imaanaya dhinacyo badan. Isku xirka ciidankan aan rasmiga ahayn wuxuu cadowga ku riday jahawareer. Ma garanayaan halka ay ka difaacdaan, miyay Tel Aviv difaacdaan mise saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Ciraaq iyo Suuriya? Tani waa markii ugu horraysay ee taariikhda la arko quwad goboleed u maysan wejiyo badan oo hal mar wada gubanaya. Hadda waxaan u gudbaynaa qayb ka mid ah siraha ugu xasaasisan ee Sirta Media ay soo heshay. Dagaalku ma ahan mid ka socda hawada iyo badda oo qura, balse waxaa jira dagaal sirdoon oo aad u kulul. Sirdoonka Iiraan ayaa dhex galay nidaamyada tiknoolojiyada ee wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xogta duuliyayaashii fuliyey weeraradii 28-kii bishii labaad. Dhinaca kale, weerarada dijitaalka ah ayaa curyaamiyey korontada dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaala dalalka duulaanka ku ah Iiraan. Raadarrada cadowga ayaa mararka qaar muujiya diyaarado aan jirin, taas oo keenta inay gantaaladooda difaaca iska ridaan iyagoo aan waxba arkin.
Tani waa fowdo lagu abuurayo maskaxda taliyayaasha ciidanka cadowga. Sirdoonka Iiraan ee loo yaqaan Wasaaradda Amniga iyo Sirdoonka waxay hadda u muuqdaan inay ka xoog badan yihiin sirdoonka Musaad ee Israa'iil oo horay loogu aqoon jiray inay dunida u sarreeyaan. Ugu dambayntii, halkee buu ku dambayn doonaa dagaalkani? Waxaan hadda taaganahay meel aan dib u laabasho lahayn. Iiraan waxay si cad u sheegtay in haddii la beegsado xarumahooda nukliyeerka, ay durbadiiba tijaabin doonaan hubkooda ugu horreeya ee nukliyeerka ah. Tani waa cabsida ugu weyn ee haysata caalamka. F-15 oo dhacday, hogaamiye la dilay, iyo saliid gubanaysa waa uun bilowga qisada. Haddii Maraykanku uusan joojin taageerada indho-la'aanta ah ee uu siinayo Israa'iil, gobolka Bariga Dhexe wuxuu noqon doonaa qabuuraha ugu weyn ee askarta reer galbeedka. Iiraan waxay isu diyaarisay dagaal socon kara sannado badan, iyadoo adeegsanaysa khibraddii ay ka dhaxashay dagaaladii hore. Dunidu waxay hadda garowsatay in awoodda milatari ee Iiraan aysan ahayn hadal kaliya, balse ay tahay xaqiiqo dhab ah oo ka muuqata holaca ka kacaya maraakiibta iyo diyaaradaha cadowga. Muuqaalkan waxaan ku aragnay sida Iiraan ay ugu dhiiratay inay jebiso xayndaabkii cabsida. Haddii aad tahay qof jecel inuu ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa warka aad tiifiyada ka maqashid, halkan waa hoygaaga. Sirta Media waxay sii wadi doontaa dabagalka xaaladdan masiiriga ah. Maxay kula tahay adiga, ma laga yaabaa in Iiraan ay dhowaan ku dhawaaqdo inay haysato hubka nukliyeerka si ay isaga difaacdo Maraykanka? Mise Maraykanka ayaa go'aansan doona inuu dib u gurasho sameeyo ka hor intaysan lumin dhammaan diyaaradahooda F-15? Fadlan, faalladaada noogu reeb hoos, hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto muuqaalkan si ay xaqiiqada u ogaadaan. Subscribe dheh kanaalka Sirta Media si aadan u seegin qaybaha soo socda ee xogtan kicinaya bulshada. Mahadsanidiin, nabad iyo caano.